Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Danka Hadal oo si toosa ah waqtiyahan oo kale ugala socotaan warbaahinta dowladda Puntland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Albashiiri. Marti waxaa noogu ah barnaamijka asbuucan gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Axmed Cali Xaashi. Gudoomiye, kusoo dhawo marka hore warbaahinta dowladda Puntland.
Waa dhowahay, waa mahadsantiin.
Daawadayaal, barnaamijka Danka Hadal waxaan isku weydiin doonaa ama kaga wada hadli doonaa afar qodob oo muhiim ah. Marka ugu horeysa waxaan gudoomiyaha weydiin doonaa, hadduu Alla yiraahdo, waxyaabihii uga qabsoomay laguna soo hadal qaaday kalfadhigii 36aad ee baarlamaanka Puntland. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka waxaan weydiin doonaa, hadduu Alla yiraahdo, aragtida baarlamaanka Puntland ee ku aadan higsiga Soomaaliya sanadka 2016-ka. Gudoomiyaha inta aan ku guda jirno wareysiga sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa la xisaabtanka wasaaradaha iyo shaqooyinka gudiyada ay leeyihiin gudiyada baarlamaanka ee u qaabilsan la xisaabtanka hay-adaha ee dowladda Puntland. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabayn doonaa, hadduu Alla yiraahdo, wareysigeena xiriirka baarlamaanka Puntland uu la leeyahay xiriirada kala duwan ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha dariska. Mudane, marka ugu horeysa, waxaad soo noqotay gudoomiyaha baarlamaanka intii u dhexaysay sanadadii 2005-tii ilaa 2009-kii. Maxaa iska bedelay maanta baarlamaanka Puntland? Shalay iyo maanta xagee kala jooga?
Shalay maanta waxay ahayd labada kala duwan. Shalay waxay ahayd waqti uu soo korayey. Xilligii aan ugu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xilligan farqi weyn baa u dhexeeya. Muddo 7 sano ah waxqabadkii raggii hore ay qabteen oo guddoomiyaashii iga horreeyey iyo dowladnimadii isbebedelaysay, waxaa ka muuqda baarlamaanka halkii aan ku ogaa meel ka sarreyso horumar leh. Xilligaa xafiisyadu bilow bay ahaayeen, shaqada guddiyadu bilow bay ahayd, shaqada shaqaalaha ama agaasimka shaqaaluhu bilow buu ahaa. Haddase waxay wada marayaan standard fiican iyo meel fiican. Aan rajeynayo ay muuqatay inay yihiin agaasimka shaqaalaha oo kale inuu noqday, markii loo eegay maamulada kale oo Soomaaliya ka jira, inuu noqday kan ugu horeeya la shaqeynta hay-adaha xiriirka caalamiga ah iyo UN oo kale. Waxaa ka muuqata inay yihiin dad xirfad fiican u korodhay, waxna way ka dhiman yihiin. Waxa ka dhimanna inaan hadda dhammaystirno oo uu sii socdo tababarada gelayaan, helayaan iyo xirfadooda waay aragnimada. Marka waxaan kugu soo gebagabeynayaa, xilligaa horena waxay ahayd bilow soo socday, meel dhexaan kusoo gaadhay. Haddana waxay maraysaa meel fiican oo qaayo gaadha oo ay ka muuqato inay yihiin dad, hadday tahay baarlamaanka guddiyadiisu qaabka u shaqeynaya inuu ka fiican yahay kii markaa hore, hadday yihiin tahay shaqada iyo xafiiskana inay yihiin dad ku filan oo aada ugu hagaagsan.
Daawadayaal, waxaa naga xasuusin mudan naga xasuusin ah inuu yahay wareysigii ugu horeeyey oo warbaahinta dowladda Puntland ay la yeelanayso gudoomiyaha baarlamaanka Puntland tan iyo markii la doortay 9-kii bisha Nofembar. Gudoomiye, marka anuu hadalkaa ka tixraacaya, baarlamaanka Puntland ee 66-da ah markii bishii Nofembar 9-keedii maalintii Isniinta ahayd waxaa ku doortay 41 xildhibaan. Hortaas maxay kaaga dhigneed? Dareenkaaguna muxuu ahaa?
Dareenkaygu wuxuu ahaa in dee 66 dooratay, marka 41 dooratay, in dadka fadhiyana ay ahaayeen 60. Waxay la mid tahay oo aan ugu arkaa ama ayba tahay in aqlabiyaddii baarlamaanku ay doortay. Mar haddii baarlamaanka aqlabiyaddii dooratay, 66-kii baarlamaanka ay doortay. Marka dareenkaygu waxaa weeye inaan garbo fiican iyo saaxiibo fiican ku leeyahay baarlamaanka, haddana aan malaynayo in aan ka filayo waxqabad badan iyo wanaag badan.
Waxaa uga gudbayaa, mudane gudoomiye, adoo mahadsan, baarlamaanka Puntland guddiyo buu leeyahay. Waxay u qaabilsan yihiin Puntland, waxay u qaabilsan yihiin la xisaabtanka ee hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay leedahay. Bal guddiyadaas inta ay yihiin iyo haddaad nooga warbixiso iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo qiimeynta aad ku qiimeyn karto waqtiga kan.
Waxaa weeye arrintaasi waa arrin aan ku oran karo guddiyadu waxay ku aadan yihiin wasaaradaha ama hay-adaha dowladda ayay ku kala aadan yihiin. Gud walbina wuxuu la shaqeeyaa hay-adaha uu ku aadan yahay si ah maaragtay xiriir joogto ah. Xilliga baarlamaanku furan yahayna guddiye ma jiraan, baarlamaanka oo dhan baa hawsha focus garaya ama ku mashquulsan.
Xilliga baarlamaanku kala maqan yahayna guddiyada ayaa shaqeeya. Guddi walbi haddii uu laba hay-adood ama hadduu saddex hay-adood ku magacaaban yahay, isaga ayaa la soo xisaabtama, isaga ayaa la shaqeeya, isaga ayaa warbixin ka keena. Warbixinta markay soo diyaariyaanna waxay ka keenaan baarlamaanka keenaan. Baarlamaanka markay keenaanna baarlamaanku isagaa wuxuu ka qaataa aragti. Haddii meel wax ka dhiman yihiinna meeshaas waa xisaabtankeedu ama wasaaradda loo yartaa. Haddii ay dhaafsan tahay heer wasaarad loo yartana, madaxweynaha dalka ayaa loo gudbiyey qoraal wixii ka soo baxay aragtidaas.
Mudane guddoomiye, higsiga baarlamaanka waxaa ka mid ah in la helo baarlamaan Puntland oo lagu soo xelay hab dimuqraadiyeysan. Arrinkaasi horey muusii wadaan oo halkeebuusa iniisii maraya?
Arrintaas waxay noo mareysaa inaanu diyaarino broseskii qeybtii dhimayd, shuruucdii ku aadanayd in badan waa la diyaariyey. Guddigii arrinta commissionka ahaa ee qaabilsanaa waxaan rajeynaya dhaqso in loo magacaabo, waana lagu jiray, waana hawshaasi inay naga soo goday ahayd. Aragti waxyaaba badan oo iska dhacdhacay oo hadda howlaah ama Mudug ama hadda Xamar qabita 2016 ay hadda noogu maqanya madaxweyne iyo wafdi kale ayaa xoogaa dib nooga riday, laakiinse hawsha waxaan rajeynaya dhaqso magacowno.
Waa guddigii soo xuli lahaa ama guddigii farsamada?
Komishinkii farsamada doorashooyinka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Danka Hadal oo waqti aan oo kale aad ka daawataan ee telefishinka dowladda Puntland. Barnaamijka waxaa marti noogu ah, sida aad la socotaan, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi. Mudane gudoomiye, haddaan usii gudubno, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo kalfadhigii ee baarlamaanka Puntland, kalfadhigii 36aad ayaad ku guda jirteen, ee gabagaba ayuu kalfadhigu maraya. Waad isla xisaabtanteen, wax badan baad soo bandhigteen, maxaa inii qabsoomay?
Waxaa noo qabsoomay arrimo badan baa noo qabsoomay. Waxaa noo qabsoomay kalfadhigan horta sidiisa laba kalfadhi baanu galnaa. Labada kalfadhi waxay ku kala magacaaban yihiin kalfadhiga Noofembar oo lagu magacaabo kalfadhiga barjetka furidiisa, kalfadhiga Juunna waxaa lagu magacaabaa kalfadhiga xisaab xidhka barjetkii dowladda ee sanadkii hore. Marka hadda waxaa noo qabsoomay tii 2016 furitaankeedii, baarlamaankuna contribution badan ka galay, si badan u faahfaahiyey, kabacdina ay ansixiyeen, kuna ansixiyeen aragtidii ay lahaayeen oo ay kusoo kordhiyeen iyo tii ay dowladdu soo gudbisay oo wada socda baa gudbay. Waxaana rajeynaya inay saa ku socoto. Tala bixin bay lahayd, wax ku dar bay lahayd, xisaabtan iyo eegis bay lahayd, intuba inoo dhamaatay. Marka arrintaas waxaa weeye waa arrin aada u weyn oo muhiima bay ahayd. Arrimo kale oo badan oo hadda hor yaalaana way jiraan. Wixii laga gaari waayey waxaan rajeynaynaa guddiga joogtada ayaa hadda gelaya. Guddiga joogtada ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu sii furo. Markuu sii furo oo lagu sii shaqeeyana kalfadhiga Juun ayaa la keenaya. Kaas ayaa waxaa lagu falanqeynaya wixii guddiga joogtada 6dii bilood soo qabatay. Markaas ayaa wax ka bedel iyo wax ku darid iyo wax ka dhimidba la gelayaa, sidaasay ku sharci noqonaysa. Marka dhammaan intii aanu ka gaari karana waa noo dhammaatay. Intii aanu ka gaari weynay duruufo dartood, doorashooyin baa dhacay dhexdeeda, waxaa dhacay iska casilid xil guddoomiyihii hore, kaambeyno badan baan kaambeynkaas waqti buu qaatay. Waqtigaa uu qaatay wixii naga habsaamay waxaan u ballansannahay in guddiga joogtada ay qabtaan. Isniintan isniinteeda ayay bilaabayaan shaqadii. 10ka cishana guddiga joogtada ay fasax buu qaadanayaa, baarlamaankanana 6 bilood bay fasax yihiin. Marka 10ka cisho ayaan kabacdi ku gelaynaa xeerarkii noo dhinaa oo ah xeerar badan oo aan tiro yarayn inaan ku dhammaystirno, dowladdana ugu sii fasaxno wixii aragtidayadu tahay inaanu ka gudanno.
Waa tahay mudane guddoomiye, waxaa ansixiseen miisaaniyaddii ee dowladda Puntland ee sanadka 2016-ka. Kole hadalkiina ansixinta miisaaniyadda ku tiraahdeen, laakiin bal aragti ahaan soo aragtaan miisaaniyaddaas ma tahay, ma intii laga badin waayeba, ma ka yartahay intiiba, mase waxaa jirta talo bixin aad ka bixinaysaan arrinkaas?
Miisaaniyaddu waxa weeye waa miisaaniyad lasoo diyaariyey. Waxaa weeye korar badan bay leedahay fiican oo dhinacyo badana. Waxay leedahay mid dakhli ah oo World Bank ah, waxay leedahay mid madaxyadeena lagu eegayo oo la kordhiyey, dhul badan la kordhiyey. Tala bixinteeduna wax kale maahe, waa waxaan hadda dadkan u sheegayo oo shacabka u marinayo. Waxa weeye In laysla shaqeeyo, cashuurta la bixiyo, dakhliga lasoo saaro, sidaas ayaa amniguna ku hagaagaya, shaqada dowladduna ku hagaagaysaa. Marka meelihii aanu dareemaynay in wax ka dhiman yihiin tala bixin baanu ka siinay, wixii aanu dareemaynay inay dhiman yihiinna waa ku darnay, wixii rasmiga ahaa oo lasoo gudbiyana waa raacinay. Iyadoo oo qoraala ayaa naga xafiisaan maanta nooga baxday. Sidaas ayaa wasaaradda ugu gudbtay, wasaaradduna saas ku shaqeynaysa haddii alla yara.
Mudane guddoomiye, haddaan u gudoobno xiriirka aad la leedihiin baarlamaanada dowladaha ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha deriska aba. Ugu horeynta aan soo hormariyo dowladda federaalka ah baarlamaankeeda iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah, xiriir noocaya baa la leedihiin? Xageesa maraya xiriirkiina?
Baarlamaanka wixii federaalka ah oo sharciya xiriir baan la leenahay. Xiriirkaasi waxa weeye waa xiriir aan wax ku haddii aan wax ku dari karno oo ku biiri karno aan ku biirino. Hadda baarlamaanka Jubbaland oo kale waxaan u ballansannahay haddii ay xaggooda ay kasoo dhammaystiranto inaan u dirno xubno baarlamaan ah, maadaama baarlamaankana 17 sano soo jirayna khibradda badan buu leeyahay, khibradda uu leeyahay inaan ku biirino. Sidaas ayaan waxaanu diyaar ula nahay ama aan ku wada hadalnaa xiriirka baarlamaanada sharciga. Baarlamaankanada deriska xiriir waa la leenahay, Etoobiyaan la leenahay, kan Uganda ayaanu hadda xiriir noo socdaa oo aanu doonayna dhaqso inaanu waxqabad iyo khibrad badan noo kala korodho. Kan Kenyaanu doonaynaa in iyana sidaas lagaan xiriir yeelano. Jabuuti ayaanu iyana doonaynaa inaanu xiriir la yeelano. Kulligood waxna way noo dhammaadeen, waxna broseska hadda noo socda. Waxaanu rajeynaynaa in noo soo dhammaato si fiican.
Maxay macno oo marka inii leedahay xiriirada aad la yeelanaysaan baarlamaanada dowladaha deriska ah?
Waxa weeye waa wax kororsi xaggayga bay u badan tahay. Sababta waxa weeye dowlado muddo badan soo jiray way soo shaqeeyey, annaga waxbaa naga dhiman, muddada aanu shaqeynaynay kuma filla. Baarlamaanada qaarkood waxay soo jireen muddo aada u badan. Khibradda aanu karka ka doonayna waxa weeye mar inaanu isdhexgal iyo wada shaqeyn yeelno, marna in wixii aanu ka kororsan karno oo aan u baahannahay inay noo kordhiyaan weyaan. Hadda waxaa ugu horeeya baarlamaanka federaalka Itoobiya oo aan rajeynayno wiigga dambe in rag baarlamaanka inaan u dirno khibradda ay ka soo qaataan. Kan Uganda isna ballan baan leenahay, Jabuuti waa la leenahay, meel fiican buu noo marayaa, xiriir fiican baan waxaan la leenahay baarlamaanada deriska.
Waa tahay mudane guddoomiye, sidoo kale waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo higsiga Soomaaliya ee 2016-ka. Muran badan baa ka taagan, maraaxilo kala duwan buu maraya, khilaafaad iyo heshiisyaba intuba way jiraan. Muxuu yahay idinka aragtidiina ku aadan higsiga Soomaaliya iyo doorashooyinka sanadka 2016-ka?
Waxa weeye horta waxna waa sharci, waxna waa maaragtay waa wax maaragtay dee adigu aan sharci ku dhisnayn. Sideedaba dastuurka hadda yaalla iyo xilligii roadmapka la sameynayey Soomaaliya waxbaa lagu heshiiyey. Waxii lagu heshiiyeyna dastuurkay ku qoran tahay. Waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd 4.5 inaan mar labaad lagu soo noqon. Arrintaas haddaanu nahay annagu Puntland, ka xukuumad ahaan, ka baarlamaan ahaan iyo shacabkeegu, marar badan ayaanu hawshaas isla soo qaadnay. Baarlamaanku ka dooday, go'aana ka saaray, xukuumaddu nagu raacday. Shacabkaygana saad ogeed waad og tahay, lix goobood ayaa la isugu yimi, dadka ayaanu bandhignay, dadku aragtidii dastuurka ku qornayd bay qaateen, taasaana sharci ah. Haddana madaxweynihii iyo xubno kale oo golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa ku maqan. Arrintay ku maqan yihiinna waxaa weeye inay la soo xaajoodaan madaxda kale oo federaalka ama dowlad goboleedyada. Iyadana waxaa anagu ka taagannahay, iyaguna ay ku maqan yihiin halkii markii hore ee noo ahayd inaan 4.5 xal ahayn oo dib loogu noqon, in dalka degaamo weeye degaamo wax lagu qaybsado. Arrintaasina iyaguna way ku maqan yihiin oo shaqay kaga jiraan. Annagana waxa weeye go'aankaygana horena kaasuu ahaa. Haddana waxa weeye waxaanu la wadaagnaa dadkayga, dowladdeeda, baarlamaankayga aragti midaysan aanu ka qaadanay oo ah aragtida horena loogu heshiiyey, haddana aanu doonayno inay hirgasho. Dadkuna waxaa fiican wixii uu ku heshiiyo inaanay dib u soo noqon. Haddii dastuurka lagu qortay oo lagu heshiiyey oo beesha caalamku ogeyd, wixii mar labaad loo yidhaahdaa 4.5 lagu noqdo, Anigu ma qabo inay tahay wax xal ah. Xalku waxa weeye in lasii gudbo, in one man one vote la gaadho, laakiinse in lagu wareego 91-kii halkii la marayay iyo shirarkii dhibta badnaa oo Soomaaliya soo martay in mar walba dib loogu noqdo ma fiicna. In laga gudbo, dadkuna gaadho horumar. Horumarkaasna wuxuu keenayaa wada tashi, isku tashi waa la kala leeyahay, wada tashina waa la leeyahay, laakiinse aan xal laga dhigin halkii aad joognay baanu joognaa. Marka 2016 annaga ka baarlamaan ahaan, golayaasha xukuumadda, shacabkeega, aragtidii aanu qaadanay waa taa aanu soo bandhignay, mana qarsoona. Marka iyada ayaa haddana meeshii noo taalla. Waxaan maqlayaa in dad kale oo Soomaaliya oo jaanibiye kale oo ama dowlad goboleedyada ama federaalka ah in ay aragtidooda ku salaynayaan in 4.5 lagu noqdo. Taa macnaheed waxa weeye waxba lama noqon, wax lama qabsan, dadkuna sidii uu ahaa burburka ayuu kusii jiraa ayaan anigu qabaa. Marka way ku fiican tahay in jugjug meeshaa joog aanay noqone, dadku maalinba tallaabo qaado. Sida haddii maalinba tallaabo loo qaadayo, waxaa la gaadhayaa hal cod iyo hal qof. Hal cod iyo hal qof laguma gaari karo 4.5 in lasii joogo. 4.5 wuu shiddo batay, dadkuna aad bay uga qayliyeen. Si cad baa la isugu yimi, waa laga heshiiyey, go'aan baa laga soo saaray, dastuur baa lagu qoray. Inay maanta soo noqoto oo dadkii dastuurka ku qortay qeyb ka midi inay tiraahdo tii horeaanu taagannahay, waxaan u arkaa inay tahay arrin aan ku fiicnayn. Haddaanan ku fiicnaynna, haddii iyaga culaysya kaga jiraan meelahoodana, inay ku filaadaan dadkooda ay mas'uulka u yihiin, u bandhigaan, dadkooda tusaan in waxaasi aan wax socon karahayn. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu waxaanu taagannahay tii telefishinada ka baxday, tii beesha caalamka iyo adduun weynuhu aan u bandhignay, tii nala ku arkay iyadoo si dimuqraadiyada aan dadkayga u bandhignay, oo aan ahayn wax annagu aanu gaar u samaysanay oo aanan golayaasheeda keliya qol gelina, shacabkaygu bandhignay, shacabkaygu tii uu qaatay baan qabnaa.
Mudane guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaya. Aragtida Puntland ee ahayd waa deegaamaysi, dabcan taa ii sheegayso in deegaan wax lagu qaybsado. Marka haddii aan ku weydiiyo, Puntland maxaa la gudboon marka haddii dhinacyada kala duwan ee aad ka dhawaajisay ay 4.5-kii ay ku dhegan yihiin oo weli ku tiirsan yihiin, maxaa Puntland la gudoonaanaya markaas la gudboonaanaya?
Ka hor dhici maayo wax hadda laga wada hadlayo oo lagu maqan yahay loona fadhiyo, wixii ka iman doona anu ka hor dhici maayo. Laakiinse aniga waxay la gudboon aragtida aanu qabno inaanu sheegno, aragtida dadkaygu qabno inaanu sheegno. Aragtidaas ayaanu fadhinaa, aragtidaasaanu ka hadleynaa. Laakiinse wixii soo bixi doona Ilaah bay ku caalim tahay. Waxaana rajeynaya inay mid fiican noqoto, dadkuna gar hadlo, dadkuna aanu is-ixtiraamo, wixii la wada qabto ay socdaan, lagu heshiiyey oo ah degaan in lagu soo doorto dowladnimada baarlamaan ka bilowdo. Marka anigu waxaan rajeynayaa, rajadeed waxa weeye in la heshiin doono, sharciyaddana la raaci doono, khilaafkuna yaraan doono, dadka iyo dalkana wixii dana la yeeli doono. Mana qabo in macnaha ay soo bixi karto waxaan dadka u cuntamin. Marka guud ahaan dadka iyo dalka wixii dana waa la yaqaanaa, waa wixii sharciga ahaa, waa wixii dastuurka lagu qortay. Annagoo Puntland ah, shacab iyo dowladna aragtideedii aan bandhignay. Marka kama rajo xumi, meesha rag baa ku maqan, gaar ahaan Puntlandna rag baa ku maqan, guud ahaanna dadka wada jooga waa rag. Ragguna si kasta waxay isula jiidjiido. Waxaan u malaynayaa dantu iyo runtu waxay noqonaysaa wixii hore loogu heshiiyey inay noqoto baan rajeynayaa, mase ogi waxay ku dambeynayso.
Waata mudane guddoomiye, muwaadinka caadiga ah wuxuu isweydiinayaa farqiga u dhexeeya 4.5, 4.5 nidaamkii hore iyo nidaamka deegaamaysiga in wax lagu qaybsado. Horta bal muwaadinka caadiga reer Puntland iyo Soomaaliyeedba marka hore u sharax maxaa farqiga u dhexeeya, raggiina aqoon-yahanada iyo mas'uuliyiinta dowladda iyo golayaasha kala duwan Inta badan waxay ka dhawaajiyaan labadaas, laakiin ilaa hadda sharaxaad faahfaahsan shacabku kama haysto. Maxay uga dhigan tahay Puntland guud ahaanna, maxay macno oo leedahay ay ku kala duwan yihiin labadan nidaam, nidaamka deegaameysiga iyo nidaamka 4.5 ama wax loo yaqaano 4.5?
4.5 de maba ahayn horta, maarata xul ma ahayn, xal baa laga dhigay. Soomaali burburtay, kala yaacday, iyadu islaysay, dhib badan dhex martay, abaaro badan soo dhaceen, colaad joogta ay iska soconaysay, ayaa waxaa la yidhi xal ma ka dhiganaa maanta inaynu 4.5 ku qaybsanno. Muddayna soo socotay. Haddii muddo soo socotay, waxa xaq noqday lama gaarin hal cod iyo hal qof oo ay kaga sii fiicnayd oo ahayd tan ugu dambeysa. Xaqa waxaa noqotay oo xalkii ka dambeeyey in degaan looga gudbo. Degaanka de waa la yaqaanaa, dadkuna siduu kala degan yahay waa yaqaanaa. Sida loogu heshiiyey oo ah in degmooyin wax lagu soo doortana, dee 4.5 marjac maba lahaynba. Waxaanay marjac u lahayn hal cod iyo hal qofna ma ahayn, deegaan iyo degmooyin iyo dhinaab la yaqaanana ma ahayn. Laakiinse waxay noqotay xal in la yidhaahdo, maadaama dadku aada u isu dhibay oo dhibaatooyin badan dhaceen, wax badan lumeen, in la yidhaahdo 4.5 bal maanta aan kaga gudubno. Lagu soo gudub, dhib maba xumayn, meel lagu soo gaar. Muddo hadda dhowr iyo toban sana waa lagu soo shaqaynayay. Marka tan dhabta oo degaanka ah oo la yaqaan oo degaan la yaqaana, waxaan rajeynayaa inay xal xaq tahay. Tan tii xalka ahaydna dee laga soo gudbo. Xal Soomaali soo burburisay, dhibteeday aragtay, nin kastana gurigiisa u timi. Cid maanta odhan karta waa ka baxsadayna ma jirto. Waa dhibaato Soomaaliyeed, Soomaali guud ahaan wax yeeshay, gaar ahaan deegaamada qaarkood sii wax yeeshay. Kaan dhibaatadaas gaarana dee way gaadhay oo shacabkiisii guud ahaan Soomaaliyeed bay gaadhay, koonfur bay u badnayd. Iyadoo waxaan rajeynayaa in Ilaahay ka saaro, dadkuna inay u guuraan arrinka la yidhaahdo deegaan, deegaankana inaan uga sii guuraan in hal cod iyo hal qof la gaaro. Intaa wixii ka dambeeya in la jaan qaadno adduunweynaha.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Danka Hadal uu marti noogu yahay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Axmed Cali Xaash. Mudane, marka ugu dambeyntii haddaan aan ku weydiiyo ama qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkaan kusii siqaynaa, in xaaladda gobolka Mudug, xaaladaha gobolka Sool iyo Sanaag, shirkadaha shisheeye ee dadka danaha gaarka ah leh ee Puntland ay ka keeneen maamulka Somaliland, adoo waxaasoo dhan soo indhaindhaynaya, bal qiyaas xaaladda guud ee Puntland qiimo ahaan, qiimeyn ahaan, maxaa ku qiimeyn lahayd?
Xaaladda guud ee Puntland horta waa xaalad fiican oo Puntland sideedaba dulqaad bay halkaa kusoo gaadhay. Wax badan oo kaga yimaada darisyada oo Soomaalida way ku dulqaadataa. Haddana waxaad ka aragtaan Mudug wixii ka dhacayay, dulqaad badan oo Mudug Puntland ka imanaya buu ku dhacayay. Hadda meeshay ku dambaysanaa meel laga dayrin karaa ma waa meel fiican, meeshaas oo ah in maaragtay dadku haddii dhibi gaadhay dhibtii la iska dhaahiyo, la joojiyo. Xabad joojin baa la sameeyey, ciidamadii baa la kala qaaday, intii kale oo loo ballansanaana dhaqsaa loo gelayaa. Waxaan rajeynayaa in hadda baahidu ka jirto Soomaali dhexdeeda aan nina dhib jeclayn. Haddii aan dhanka Somaliland iyo Sool iyo Sanaag aada iga weydiisay su-aasha, weliba arrintan khayraadka, waan maqlayaa arrimahan ay Somaliland hadda doonayso inay ama ku dilaasho ama manfac gaara kaga hesho dhul aanay shaqo ku lahayn, dhul Soomaaliyeed ah. Somaliland waxaan leeyahay horta Soomaali soo gala. Haddaad Soomaali ka baxeysana, dadka Soomaaliyeed oo aydan Soomaalinima idinka dhexeysa, waa Soomaalinimada ka diidantihiin, shidada ka daaya. Dhulkan Sool iyo Sanaag dadka leh waa la yaqaan, maamulkooda waa la yaqaan. Haddii Soomaali hayb u kala kacdana haybta yihiinna waa la yaqaan. Arrintaasi waa arrin boob iyo dhib ah, waa arrin aanan jeclayn runtii in dhib hadda ka timaado. Puntlandna waxaa u marjaca oo u socda oo weligeed ay ku jirtaa waxaa weeye waa dulqaad. Dulqaad kaan halkaa kusoo gaarhnay ridi daadin meyno.
Laakiinse haddii dulqaadku noqdo de inuu biyo nagu mooso, biyaha waa iska moosana.
Waatay, aad ayaan kaaga mahad celinaya. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, wax ku weydiinaya wareysigayga anoo kaaga mahad celinaya waqtigaagana siisay qaaliga ah. Baarlamaanka waxaa la xisaabtama golayaasha dowladda, baarlamaanka ayaa la xisaabtama?
Baarlamaanka waxaa la xisaabtamaa adigoo shacab ay soo dartay.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa ku eg barnaamijkii Danka Hadal oo waqtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka dowladda Puntland. Barnaamijka wax waqtigiisa noo siiyeen ugana mahad celinaya gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Axmed Cali Xaash. Mudane, aad ayaan kaaga mahad celinaya. Calaykum salaam. In dhammaantiin inta aan mar kale kulmayno, Maxamed Cusmaan Allaki iyo Axmed Dheere oo barnaamijka dhanka kaamirada ina ka saacidayay ayaa iyagana si gaar uga mahad celinaya. Inta aan mar kale kulmayno, dhammaantiin isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.